Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maalba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa qorshe weyn oo socdo uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in lagu duqeyn rabo magaalada Laascaanood. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa hay-adaha amniga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka shiray amniga magaalada Muqdisho iyo dhibaatadii Al-Shabaab loo geystay afartii bilood oo lasoo dhaafay ay ka hadleen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in dhibaato fara badan ay ka jirto dhanka Maxaas oo maanta dad lagu laayay oo qaraxyana ay ka dhaceen, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u diyaar garowday inay dagaalkaasi si deg deg ah uga jawaabdo. Haddaan ku hormarno, waxaa la sheegayaa in magaalada Laascaanood duqeyn aada u weyn loo geysan doono si ciidamada Somaliland habeennimo inta laga saaro ilaa iyo 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo magaalada laga saaro, in habeennimadaas ilaa waagu ka baryaya duqeyn loo geysto magaalada Laascaanood. Qorshahaasina waxaa wada leeyahay dowladda Muuse Biixi uu hogaamiyey ee Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sirdoon badan uu la wadaagay in dowladda Somaliland maxaa la iskeed isku taagtay in ay duqeyn doonto magaalada Laascaanood iyadoo adeegsanayso hay-ado shisheeye iyo dad kaloo fara badan, kadibna magaalada lagu duqeyn doono kaarayaal iyo diyaarado wadamo ajnabi ay kasoo kireysan doonto iyo maxaa la yirahdaa beebayaasha iyo baabuurta qoryaha aadka ridada dheer in lagu duqeyn doono magaalada habeen madow ilaa waaga uu ka baryana laga joojin doono duqeynta. Markii waaga uu baryana isheeg ee saas lagu dhihi doono ciidamada ha kusoo laabtaan magaalada aroornimadii. Marka taas dhibaato aada u weyn waaye. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu la wadaagaa leeyahay sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliyana waxay la wadaagaan leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Arrimahaas oo socdo waa arrin dhibaato aada u weyn, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir meeshuu kasoo xigta lama garanayo. Waa xog sir ah oo u gudbiyey hay-adaha amniga iyo dadka kaleeto. Marka waxaa laleeyahay sidoo Fahad Yaasiin ku ogaan karaa duqeyn ay Somaliland ka geysan karto magaalada Laascaanood, sidoose xogtaas ku helay? Marka Fahad Yaasiin dadku waxay dhan waa nin sirdoonka ka shaqeeyay muddo fara badan, wax badanna og, siyaasadda Soomaaliyana ku dhex jiray, wariyin ahaan jiray, marka xooraansi fara badan sameeyay. Marka waxay leeyahay in magaalada Laascaanood waa la duqeyn doonaa, waxaana lagu garaaci doonaa hubka culculus, taas oo la sameyn doono in ciidamada Somaliland habeennimo inta ka baxaan isla habeennimo duqeynta lagu bilaabo ilaa waaga uu ka baryaya lagu wado. Marka taas waa dhibaato, waa xasuuq ba'an. Taasna ilama ahan inay Somaliland sameyn karto, sababtoo ah sabab hadda arrintaas ay ku sameeyaan ma jiraan, maadaama wax walba inkasta ay dhici karaan oo hadda maalmihii lasoo dhaafayba sagaalka beriba dad badan ay ku dhinteen, magaaladana isgaarsiintii iyo motooradii laga damiyey, shirkadihii maxaa la internetka la joojiyey, wax walba waa suuragal. Laakiin waxaa laleeyahay taas ayaa hadda qorshaha ugu jirto maamulka Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna meelo kale ayuu kasoo xigtaa laleeyahay sirdoona iyo dowlado kale. Wuxuu kaloo sheegay in arrimahan ee duqeynta ah go-aankeeda ay gaareen dowlado kale oo shisheeye, laakiin wuxuu diiday in dowladaha shisheeye ee qorshahaas wada inuu sheego uu diiday oo carabaabo oo dhaho dowlad hebel iyo dowlad hebel, laakiin wuxuu yidhaahday dowlada shisheeye iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi maamulkeeda ayaa macnaha isbiirsanaya oo go-aankaasi ku heshiiyey. Marka reer Laascaanood waxaa laleeyahay dhibaato aada u fara badan ayaa sheeg halkaasi uga soo socoto, laakiin waa ogaan doonaa warka mar walba soo dhacayo oo sheegayo in duqeyntaas ay dhici doonto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna xogta meesha oo ka helay wuu sheegi diiday sida wararku ay sheegayaan, laakiin dad warbaahin qaas oo asaga wararka oo siiyaa jiro, warbaahintaas ayuuna la wadaagay, warbaahintiina waxay gaarsiiyeen sirdoonka Soomaaliya. Marka warkaas wuu soo baxayaa, waxaan la ogaan doonaa in reer Laascaanood heshiiska Muuse Biixi Cabdi uu ku baaqay ay qaataan iyo in hanjabadaha faraha badan ee Puntland iyo hawada isku marinayaan nimanka la yiraahdo Somaliland inuu dagaalkaas uu bilaaban doono, xaaladuna ay kasii dari doonto, iyo in heshiis la qaadan doono. Labada midba waa laga yaabaa, waan ogaan doonaa. Wararkeena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa arrinta Laascaanood. Haddii aan ka gudubno Laascaanood, waxaa laleeyahay arrintii kale ee Maxaas maanta ka dhacday. Waxaa hadlay ninka yiraahdo Muumin oo ah gudoomiyaha degmada Maxaas, wuxuuna sheegay in 29 qofood ay ku dhimatay halkaas, iskugu jiro dad shacab ah iyo ciidamo iyo saraakiil dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Wuxuuna sheegay in 50 qofood dad gaaray ay ku dhaawacmeen, taasoo laba qarxo aada u weyn oo halis ah ay ahayd. Welibana wuxuu dhaheen mid aada baahilnimo u ah oo mid culus ayuu ahaa, waxaana lagu dhibaateeyey dad shacab Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeduba ay ka jawaabi doonaan Al-Shabaabka dhibaatadaas geystay, maadaama gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey degmada Wabxo oo kasoo galay, kadibna uu soo galay magaalada la yiraahdo Sheekh Maxaas, halkaasna uu qarax ka sameeyey oo weliba laba gaari ayagoo ah laba qarax ay sameeyeen. Qorshaha waxaa laleeyahay lagu dili rabay qaraxyadaas, waxaa laleeyahay saddex qofood ayaa la rabay in la dilo, waana saddexda qofood oo hormuud ah oo dagaalada Soomaaliya hormuudka ah. Mid koowaad waa Cali Jeete Cusmaan, kan labaadna waa Xildhibaan Jacfar, ninka saddexaadna waa gudoomiyaha degmada Maxaas Maxamed Muumin ninka la yiraahdo. Marka Saddexdaas qofood ayaa loo dan lahaa, saddexdoodii mid ka mid ah waxba sooma gaarin, way nabad qabaan. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha ciidamada asagana Danab ahaan jiray, haddana ciidamada beesha Mursada hogaaminayo, inuu asaga ku dhaawacmay. Taasna asaga ayaa beeniyey oo bartiisa Facebook ayuu soo dhigay inaysan waxba ka jirin dhaawaca lagu sheegay. Marka Shabaabku waxay dhibaato aada u ba'an ka geysanayaan magaalada Muqdisho, deegaanada ku dhow dhow iyo gobolada Soomaaliya dhammaantood. Marka ayagana dhib waa lagu hayaa, ayagana dadka dhib ayay ku hayaan, inkastoo guulo fara badan laga gaaray oo dowladda federaalka Soomaaliya guulo la taaban kara ay ka gaartay Shabaabka. Waxaa kaloo dhibaato ay loo geystay horjoogayaashooda oo qaar ka badana la dilay, kuwo fara badanna ay soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibeen, intaasoo la dhihi kara ayadana guul dowladda federaalka Soomaaliya usoo hoyato waaye. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa iyadana arrimahaas qaraxaas iyo ugu gudubno in maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isugu yeeray hay'adaha amniga dhammaantood. Waxaana kamid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaasha ciidamada, taliyaasha booliiska, taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Xijaar iyo dhammaan hay'adaha amniga ku shaqada leh ayaa loogu yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iskugu imaadeen magaalada Muqdisho. Waxayna ka hadleen in hubka cunaqabateynta Soomaaliya saaran sida looga qaadi lahaa guddi ayayna u saareen. Waxay kale ka hadleen hay'adaha amniga iyo waxqabadkii iyo dagaalkii afartii bilood ee Shabaab la dagaalamaya wixii uu qabsamay. Waxay sheegeen in afartii bilood Shabaab lala dagaalamaya in 2000 Shabaab ka badan la dilay, 2000 Shabaab ka badan in kurka laga jaro labadii bilood oo lasoo afartii bilood oo lasoo dhaafay. Waa guul weyn ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda usoo yeetay, taasoo la dhihi karo waxqabad aada u fara badan ayay dowladdu sameysay, maadaama Shabaab 2000 gaarayo ayay halkaas ku dishay. Marka waxaa gacantooda ka baxay Shabaab deegaano fara badan oo gobolada Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan Hirshabeelle dhammaanteed ayaa gacanta ka baxday oo ay ugu dambeeyeen deegaanadii hadda ishaga laga qabsaday Shabaabka. Waxaa kaloo hadda gacanta ku jiro oo laba deegaan oo ah Galguduud oo ah Galcad iyo meesha lagu magacaabo Masagawaay, labadaas meel oo gacanta looga dhigay mar dhow. Haddana waxaa laleeyahay shalay iyo maanta waxay ka baxayeen ay kasii cararayeen deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer, degmadaasoo degmo muhiim ah, degmada Ceeldheer oo aada muhiim u ah oo dhanka xeebtana xigto, way ka carareen, waa ka baxeen. Marka haddana waxaa la sheegaya maanta qaraxyadii markay geysanayeen in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqi rabeen deegaanka Wabxo oo taa halkaas laga qaban rabay ay ka carareen. Marka in Shabaab 4 bilood laga dilo 2000 oo qofood iyo ka badan waa wax aada u weyn, in dagaal aada u ba'an oo Xasan Maxamuud la galay. Xasan Maxamuud wuxuu kaloo sheegay in howlgalka bilaaban doono uusan noqonin sidii kii hore, uusan 4 bilood qaadanin, si maadaama uu ka sahlan yahay kii hore. Shabaabka ay ka tabar dhigeen sidii hore tabar u lahayn, Shabaabku ay hub la-aan hayso, Shabaabku ay haddana cunto la-aan hayso, dhaqaale la-aan aada u baahsan oo haysto, dhaqaalihii faraha badnaa ay diri jireenna laga daciifiyey, xaaladiina ay kusii xumaanayso. Wuxuu sheegay in dagaalka lasoo gabagabeeyey, Shabaabkana si dhaqso ah loo dhameeyo. Marka guul aada u weyn ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaareen, waxaana la dhihi karaa waa farxad iyo reerreyn haddiiba Shabaab laga guuleystay, in gobollo kale Hiiraan iyo Hirshabelle inta la iskala baxay haddana la isla sii galay Galguduud, Galguduudna mar dhow la iskala bixi doono, sababtoo ah waqti meel saas usii dheer ma jiro. Haddii Ceeldheer haddii la qabto, Wabxo ma joogi karaan, sababtoo ah waa dhanka duleedka kaga aadan tahay oo xeebta ka xigta. Marka ninkii Ceeldheer haysto, Wabxo waxay soo gelaysaa dhanka Xamaray soo gelay, markaas luuqay soo gelay, waa in laga sii cararaa uun Ceelbur lasii aadaa. Marka Shabaabku isku dhamaad ayay marayaan, guulo fara badan ayaa laga gaaray. Marka waxay noqon doontaa Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda ay xusi doonto. Hay'adaha amnigana waxay sheegeen in guul aada u weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay, waxay la wadaageen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waxba dadka Soomaaliyeed, dadka qaar ayaa eedeynaya dowladdu inaysan waxba qabanin. Maxay leeyihiin? Waa ciidamo fara badan oo Eritrea ka yimid hadda la keenay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamadaasi soo dhisay. Maxaa leeyahay sheegeen guulo fara badan oo nabad nolol ay geysatay. Xasan Cali Kheyre waxaan sameeyey, Fahad Yaasiin inta sameeyey. Marka dadka Soomaaliyeed wax badanaa isaga qaldan. Haddii Kheyre iyo Farmaajo iyo Fahad ay wax soo sameeyeen, shacabka Soomaaliyeed u sameeyeen, waxayna u sameeyeen waajib saarnaay ayayna sameeyeen. Xasan Maxamuud hadduu Shabaab kala dagaalamo, ciidamada Eritrea ka yimidna oo keenay, isaguna waajib saarnaay ayuu qabtay. Marka ma ahin mid qof gooni ugu danaynayan, ma ahin ciidanka oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ku aruuriyey in ciidamo qaran ay ahaayeen oo qaranka Soomaaliyeed u sameeyey. Xasan Sheekhna uma sameynin, asagana ma sameysan, laakiin ciidamo mustaqbalka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Ninkii hadda soo wada soo kaxeeyena Shabaab dagaal ku dagaalgeliyena waa nin asaguna shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dulqaaday Shabaabkii dul saarnaa. Marka Xasan Sheekhna waajibkiisu gutay, Farmaajona waajibkiisu gutay, Fahad iyo Kheyrana waajibkooda guteen. Marka waxba yaan madaxda la eedeynin, waxba yaan kii hore iyo kan xun la kala saarin, mid xun iyo mid fiicanba waxba yaan la kala saarin. Waa madaxdii qaranka, kuwii horena waxbay qabteen, kana waxbuu qabanaya, midka imaan doona waxbuu qaban doonaa.
Dowladnimada Soomaaliyana mar walba annagayna horsan tahay. Marka akhyaaray, saas ha loo ogaado. Marka guul Soomaaliya ayaan dhihi karna meel walbay joogto. Idinkana waxaa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe-ta, like-ta, share-ta inaad nala wadaagtaan. Tani kulanteeda dambe oo xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.